Afarta maalin ee ugu dambeysay ee bishan, saxaafadda Soomaaliya ama wariyaasha ka howlgala Muqdisho uma aysan ahayn maalmo wanaagsan, sababtoo ah waxay la kulmeen tacdiyo badan oo ay ka mid tahay in shaqooyinkooda la hor istaago, oo ay ka mid tahay in qaarkood xabsi la geeyo, oo ay ka mid tahay qaarkood in la cabsi geliyo, kuwo kaleetana iyaga oo waajibaadkooda shaqo ay soo gutay in xaruntooda iyaga oo kusoo wajahan la qabto, la weydiiyo halkay ka yimaadeen, qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin qarandumis. Afartii maalin u dambeysay in badan oo wariyaasha ka mid ah waxay garowsadeen in dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Farmaajo ay tahay dowlad cadow u aragta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan 15-kii bishan haddaan ku guda jirno, waxaa magaalada ka bilowday dibadbaxyo oo ka dhacayay qeybo badan oo ka mid ah ee magaalada. Wariyaashu waajib ayaa ka saaran in ay bulshada usoo tabiyaan dhacdooyinka maalintaas dhacaya. In badan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed waxay aadeen goobtay dhacdada ka jirtay. Markii ay soo duubteen dibadbixi, markii ay aadeen, ay soo wareysteen dadkii oo dalbanayay in yacni dowladdu fargelin ay ku hayso doorashooyinka, wariyaashii waxay kala noqdeen qaar iyaga oo u socda goobta dhacdada in is hor istaag lagu sameeyo, islamarkaana xabsi lagu hayo ilaa ay ka dhammaadaan dibadbaxyada. Kuwa waxay noqdeen kuwa markii ay shaqooyinkoodii soo guteen, qalabkoodii warbaahinta ay dib ugu soo laabteen xaruntooda, ay jidka in loo galo oo la yidhahdo halkee ka timaadeen. Tusaale waxaa kugu filan, Cabdikariin, aniga iyo muuqaal dubihii la socday waxaan tagnay 15-kii goob dibadbax uu ka socday ee ku taal degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Goobtii marka aan ka soo gudanay waajibaadkeenna, aan soo duubanay muuqaalada, innagoo ku soo jeedna xarunta si aan bulshada u gaarsiino dhacdada siday u dhacday iyo dadka ka soo qayb galay iyo wax sababa dhacdadan, waxa ay dalbanayaan shacabkan. Marka aan marayno isgooska Sanco, aan ka degnay motobajaajtii, ku soo jeedna xarunteennii, waxaa dhacday in askar ka tirsan ciidamada booliska ay na istaajiyaan, isla markaana ayna weydiiyaan halkan ka nimid. Waxaan u sheegnay markaan aragnay in ay raadinayaan wariyaasha ka yimid meesha uu ka dhacay dibadbaxa ama halkay dhacdadu ka jirtay ay raadinayaan, waxaan adeegsanay farsamo kale. Waxaan u sheegnay inaan ka nimid xaflad aroos ah, isla markaana hadda aan kusii jeedno meel u dhow ama xarunta aan kusii jeedno. Waxyaabaha cajiibka aan la kulanay waxay ahayd mid ka mid ah booliskii markii noo diiday meel aan dhaqaaqiisii male, markuuna dhahay, wuxuu noo wacay taliyaha oo asna goob meesha aan ka fogeyn joogay. Taliyihii gaari ayuu saaraa oo ka soo degtay, wuxuuna yidhi: "Ma kuwa qarandumiskaa tihiin mise waxaad tihiin kuwo kale?" Markaasaa ku dhahnay: "Waxaad sheegayso maxaad ula jeedaa? Wariyaasha dibadbax ka soo warramay oo dibadbax yacni hadda ka yimaada maad tihiin mise maya? Haddii aad dibadbax ka imaadeen, qalabka inta dhiga." Anagoo adeegsanayna farsamooyinkeenna waxaan ku nahay: "Anaga dibadbax kama imaan, meel xaflad meeshaan ka socotaa ka soo baxnay, haddana ma intaa usii soconnaa." Sidaasaa kusoo marnay. Durba waxaan maqalnay saaxiibo ka mid ahaa saaxiibada warbaahinta oo iyagana kusii jiiday goobta in jidka loo galay, la qabtay, la xiray, xabsi ay ku jireen, dhacdada markay dhammaatayna la soo daayay. Waxyaabaha cajiibka ahaa ee maalintaas 15-kii bishan aan baranay waxaa ka mid ah in boolisku dhan lagu warge looga dhigay wariyaasha kuwa cadow ah. Tusaale, marka aan mooto ka raacnay jidadka maadaama ay xirnaayeen, haddana aan kusii jeednay goobta ay dhacdada ka jirto, caqabado badanaa la kulmanay. Booliiska wuxuu ku leeyahay: "Haye, qaran dumis, wardoon waxaa tahay, balaayisheegaa tahay, balaayisheegaa tahay." Wuxuu ka wadaa yani haddii aad ka soo warramaysid dibadbaxa aadaysid, waxaa tahay balaayisheeg. Yani waxaa marnay boolisku dhan waxay naga aaminsanaayeen wax kale. Marka dowladdu cadoway u fahantayba, cadowga yani u fahantay dowladdana waxaa waaye, tusaale, maalintaas waxaan garowsanay in dowladdu ay cadow u fahantay wariyaasha, dagaalna ay kula jirto. Taasina waa waxa ay sameeyaan ee ka jirto ama waddamada kalitaliska ah ma jecla in saxaafaddu ee goobaha dhacdada ka jirto ay ka soo warramaan, gaar ahaan markay dhacayaan dhacdooyin looga soo horjeedo dowladda in wariyaashu ay tagaan. Sababtu waxay tahay dadka banaanbaxayo waa dad shacab ah, waxay rabaan codkooda in la maqlo. Waryuhuna waa ninka keliya ama qofka gaarsiin kara codka shacabka dadka ay ku wajahan yihiin codadkooda. Tusaale waxaa kugu filan dowladdu marka ay rabto in iyada laftirkeedu ay dibadbax abaabulayso, way rabtaa in wariyaashu ay soo tabiyaan, ay bulshada u gudbiyaan waxay dowladdu rabto in la boonbooniyo, aaday u jeceshahay. Laakiin dowladdu ma jecla marka dadka ka soo horjeeda mucaaradka siyaasiyiinta ah marka ay wax dalbanayaan in la sheego, bulshada loo gudbiyo, aad uma xiiseynayso oo ma danaynayso. Waxaa midaas ka sii daran, wariyaashii aaday goobaha dibadbaxyadu ay ka jiraan, waxaa qaarkood loo saariyeyba in iyagu ay yihiin kuwa soo abaabulaya dibadbaxa, inay soo abaabulayaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah 17-kii bishaan hadda aan ku guda jirno, dibadbax Dad ku dibadbaxayay, dad oo dhigaya dibadbax ka dhan ah dowladda uu madaxweyne ka yahay Farmaajo, Soonakey ayay dibadbax ka dhigayeen. Wariyaashii goobta ayay joogeen. Dibadbixii markuu bilowday waxaa dhacday in goobtu ay soo galaan ciidamo boolisa oo ka socdo, xabadana la bilaabo. Wariyaashii marka xabad meel ay ka dhacayso, qof wariye ah suuragal ma ah inuu joogo, waa inuu goobta uu ka cararaa, sababtoo ah wariyuhu wuxuu aaminsan yahay haddii goobtaas ay booliis ku qabtaan in la xiri doono, la jirdili doono, qalabkiisana waxyeelo loo geysan doono. Sidaas la ajligeed wariyaashii oo cararay oo goobta isaga cararay ayaa waxaa la yidhi kuwaas waxay ahaayeen kuwa soo abaabulaya dibadbax, laftirkooda iyagaa qayb ka ah inay soo abaabulaan. Taasi waa warar ay faafinayaan. Dowladdu waxay adeegsatay yani koox dhalinyaro ah oo warbaahinta ku jira loo adeegsanaa naftirkooda in ay wariyaashaas la dagaalamaan. Marka waxaad isku diraysaa wariyaashii. Qaar ka mid a wariyaashii ayaa waxaa leeyahay wariye hebel oo maanta meeshaas oo kasoo warramay waa inaad ku tilmaamtaan qaran dumis. Marka baraha bulshada sawirada waxaa lasoo dhigay wariyaashii oo cararaya, sawir laga qaaday. Qaarkood waxaa la leeyahay wariyaashan waxay ahaayeen kuwa dibadbaxyada soo abaabulay. Dowladdu waxay ku tilmaamaysaa qaran dumis, wasiirkii warfaafinta wuxuu ku tilmaamayaa qaran dumis, wasiirkii amniga wuxuu ku tilmaamayaa qaran dumis, dowladdii o dhan waxay ku tilmaamaysaa wariyaashii ka soo warramay dibadbaxa kuwa qaran dumis ah. Marka dowladdu haddii ay wariyuhu uu sheego warka shacabka ah, ma qarandumis ba? Haddii wariyuhu uu sheego warka musharaxiinta mucaaradka ah, ma qarandumis ba? Laakiin marka dowladdu ay rabto in iyada warkeeda la sheego, waxaa leeyahay waa qaran dhis. Marka taasi waxaan u aragnaa haddii ay rabto keliya dowladda in waxeeda la sheego, shimbiryahow heesa ayay rabtaa. Marka anaguna waxaan rabnaa inaan noqdo dhexdhexaad, wararka dowladda inaan tabinno, kuwa mucaaradka inaan tabinno, shacabka waxay cabanayaan inaan sheegno. Taasina waa waxa ay shaqadeena tahay. Mana u malaynayo taas yani hadda hadalka uu wasiirka warfaafinta oo sheegay iyo midka wasiirka amniga oo sheegay iyo kan dowladda ay aaminsan tahay, dhammaantood waxay ka shaqeeyaan waddan uu markaas ka jiro xukun kale talisnimo ah. Marka ma u malaynayo taasi inayna saameyn doonto. Sidoo kale, Cabdikariinow, qaar ka mid ah ee wadaashii la xiray oo kusii wajahnaa goobaha uu ka dhacayay dibadbaxyada waxaa ka mid ahaa afar ka mid ah saaxiibaday. Laba ka mid ah markaan la sheekaystay, waa la soo waday, waxaa la geeyey saldhigga degmada Cabdicasiis. Waxay weydiiyeen taliyihii degmada, "Manoo sheegi kartaa sababta naloo soo xiray?" Wuxuu ku yidhi, "Amar ayaa nagula siiyey in ciidamada booliska ay qabtaan weriye kasta uu ku wajahan goobta uu dibadbaxa ka dhacayo." Marka waad dareemi kartaa haddii mar ciidamada booliska lagu amray in lasoo qabto weriye walba. Tusaale kale waxaa kugu filan, markii ay wariyaas kusii jeedeen goobtuu dibadbaxa ka dhacaya, waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Waxaana ka mid ahaa inta badan waxay kala kulmayeen ciidamada booliska. Tusaale, marka wariyihii uu rabo inuu gooyo bar control ay ku sigin ciidamada booliska, haye, meesha u socdaa balaayadoon qarandumis baa tahay, hala qabto mootada. Marka adi dan waxay ku kalifaysaa marka cabsigelin inay ahayd taas, in ciidamadu ay cadow u arkaan wariyaasha, in ciidamadu ay ula dhaqmaan wariyaasha sida cadowga oo kale, ama in ciidamadu ay wariyaasha ka dhigtaan ay u arkaan cadow. Taas amarkaas wuxuu ka yimid madaxda ka sareysa. Ma kuma koobna keliya taliyaasha degmooyinka ee booliska, nabad sugidda keliya kuma koobna, madax iyaga ka sareyso ayuu ka yimid. Tusaale waxaa kugu filan askariga markuu ku qabto wuxuu ku leeyahay, "Saaxaabo, aniga amaraa liigu soo siiyey inaan ku qabto ee bartan fadhiiso."
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.